Ardayda machadka caafimaadka magaalada Hargeysa oo sanadkan bisha 10aad gebagabeynaya culumta machadkaasi ay ka bartaan ayaa waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana fagaaraha kasoo horjeeda wasaaradda caafimaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa, ay ka fuliyeen barnaamij wacyigelin caafimaad ah oo ay dadweynaha u fidinayaan, kaasi oo 2 maalmood socday. Waxaana ka mid ahaa fariimo caafimaad oo bulshada ay u jeedinayaan, baadhitaano caafimaad oo dadweynaha ay u sameynayaan, sida baadhitaanada xanuunka macaanka, dhiigkarka, duxda, noocyada dhiigga, heerka nafaqadarrada iyo wacyigelin la xidhiidha hooyada uurka leh. Intaynaan haddaba arrimahaasi oo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka qaar ka mid ah ay ka hadleen aynaan u gudagelin iyo sidii adeegaasi caafimaad ay u fuliyeen, bal hadda aynu eegno maamulka machadka caafimaadka ee magaalada Hargeysa, macalimiinta iyo ardayda oo iyagu ka warbixinaya barnaamijkan wacyigelinta, muhiimadda bulshada uu leeyahay, hadafka iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Naciima Mursal Xuseen. Maanta waxa farxad weyn ii ah aniga oo tiimkaygii iyo wasaaraddii caafimaadka xubno ka mid ah iyo miidiyadii aanu maanta u baxayno adeeg ah bulsho caafimaad. Maanta kolley ardaydeyda ayaa sii gudageli doonta oo ka tirsan dhammaan qaybihii kala duwanaayo umulisooyinka, nursingka iyo labka. Waa dhammaantoodba waa ardaydii qalinjabinayey. Waxaanay rabaan inay, maxaa la idhahday, bulshadooda ay wax uga tagaan ayay rabaan. Waxay rabaan, mabda-oodu waxa weeyaan sidii cudurrada looga hortegi lahaa, caafimaadkana kor loogu qaadi lahaa. Goalkaygu waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta. Koley hadalka kusii dheeraan maayo. Maanta waad ogtihiin marka waddankeenii la eego xanuunada faafa iyo kuwa aan faafin, specially kuwa aan faafin ay ka mid yihiin macaanka, wadna xanuunka, faaliga, oo ardaydii toos usii geli doonaan, oonan rabin inaan ka qayb qaato ideayadooda iyo waxyaabahay soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa waxyaabahaas saynu haddaba uga hortegaynaa. Qof baa dhashi, qof baa, maxaa la dhintay, qof baa macaan u dhintay, qof baa lug laga jaray. Haddaba sidaynu bulshadeenna u gaadhaynaa? Faa'iidadeenna maanta macaashkeennu wuxuu noqonayaa bulsho caafimaad qabta. Maaha caano la iibiyo, maaha bariis la iibiyo, maaha daqiiq la iibiyo. Waxa weeyaan heerkaynu ku gaadhaynaa, waanaynu gaari karnaa. Kubadda dib waynu u celin karaynaa haddaynu iskaashanno. Anigoona hadalka kusii dheeraanahayn, waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed, Doctor Maxamed Cilmi, oo ah role modelkaygii iskay barbartaagay in community outreachyada inta ugu badan, maasha Allah, na siiyey khibraddiisii, nala share gareeyey. Sida keliya ee maanta communitygaynu kaga hortegi karnaa ayaday tahay wacyigelin iyo dadka oo aqoontoodii la kordhiyo, la yidhaahdo: "Muwaadin, miyaad og tahay caafimaadkaagu inuu muhiim yahay?" Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Cilmi.
Dalkeenna sidoo og tihiin wuxuu jiri jiray inaynu ku noolaan jirnay caano iyo hilib. Hase haatee waqtaashii u dambeeyey waxaanu noqonaa dad kusoo qulqulaya magaalooyinka. Dadkii reer miyiga ahaa waxay noqdeen dad fadhiya, waxaanay barteen cuntooyin aanay hore u cuni jirin. Dhibaato weynba markaa dhacday. Sida caadiga ah iskuulladeennuna barigii hore waxay lahaan jireen garoomo carruurta ku ciyaarto. Garoomadina maanta ma jiraan. Mujtamaca wuxuu ka bilaabma markuu ilmuhu dhasho in la barbaariyo. Maqashiyo xooluba iyakoo socda ayay ciyaaraan, waa aragteen. Ayaan daradeena haysa ugu horreysa kow waxa weeyaan carruurteena dhalatay ama malcamad ha gasho ama iskuulka ha gashee, haystaan meel ay ku ciyaaraan. Lamana odhan karo iskuul aan lahayn meel lagu ciyaaro waa iskuul, lama odhan karo. Sida caadiga iskuul kastaba waanu yeeshaa garoonkii lagu ciyaarayay. Barbaarintaas waxta ugu horreysa ee ilmaha lagu soo korinayo si aanu u qaadin macaanka ama dhiigkarka. Ayaan daradana haysa waxbay ilmihii baa cunto cunaya, iskuul buu fadhiisanayaa, maantoo dhan baa wax loo dhigayaa, mana ciyaarayo. Kaasi waa kow. Ta labaad, mujtamacii reer miyiga ahaa ee yimid magaaladana wuxuu bartay sonkor, bariis iyo baasto, waxbay cunaan, waanay fadhiistaan. Awal way socon jireen intay caana cabbaan, way lugeyn jireen, xoolihii raaci jireen, dad socday ahaayeen. Dadkii maanta way fadhiyaan. Fadhigaa daraaddeed muxuu keenay? Dadkii inuu kuu sheego faalig baa igu dhacay, waxaa igu dhacay diabetes ama sokor baa igu dhacay, kansar qaar ku dhacay, way badan yihiin. Dhibaato badan marka ayna haystaa, dhiig karkii baa sii batay. Sababaha awgood waynu ka fikirnaa sideeban dadkeennii uga hortegi karnaa cudurrada aan faafin. Kow, qofku haddii aanu socon maalintii ugu yaraan 5 kilomitir haddaan lugaynin oonu dhididin, dee qofkaasi dhibaato weyn ayaa haysa mar walba. Dadkeenna waxaad aragtoo guryaha lagu xidhay, way fadhiyaan, khaasatan haweenka maba soo baxaan. Berigii hore waxaa jiri jiray marka la soo gaaro subax hore la quraacdo 9-ka ama 10-ka, qof kastoo haweenu guri lihii intuu qaato sallad ayuu suuqa dhexe tegi jiray, maasuu soo adeegan jiray. Dabeetna haddana dib uu qofkaasi u lugeyn jiray, gurigiisu tegi jiray. Qofkii oo markaa soo sameeyey exercise amba socod soo sameeyey, dadkaasi markaa way caafimaad qabeen. Maanta maxaa dhacay? Qofkii guriguu fadhiyaa maalin walba, meel uu ku lugeeyana maba haystaba. Dabeetna markaa maxaa dhacaya? Inagoo awalba la tacaalina cudurrada faafa ayaa waxaa soo kordhay cuduradii aan faafayn. Darada markaa ayna haysta maxay tahay? Carruurteenni oo meel ku ciyaartaan lahayn, dadkii waaweynaa oo meel ay ku lugeeya aan lahayn. Labadaas intay dhacday waxaa sii xigta oo ta saddexaad ah cuntaday cunayaan oo isbeddeshay. Saddexdaa shay waa saddex shay oonu wax ka qaban karno. Ka wacyigela dadkeenu inuu socdo, walaalkii oo soco, at least 5 kilomitir soco maalintii, yaro dhidid. Laakiin hadduu qofku fadhiyo maalintoo dhan, oo maalinta ku xigoo fadhiyo, oo maalinta kusii xigoo fadhiyo, dee qofku waa baba'ayaa. Awal dadku way lugeyn jireen, waan idii sheegay, xoolihii raaci jireen, dad socday ahaayeen. Maanta baabuuraa la wada wataa cad, suuqa ma mari kartid baabuur darteed. Waayo qofku wuu soo kacaya, wuu quraacanaya, baabuur ku dhacaya, haddana baabuur ku dhacaya, haddana guriga wuu imanaya, wuu seexanaya, cuntuu cunaya, waa calooshana aad buu buuxinayay. Dabeetana hadhowta isagoo buka ayuu ku imanaya. Haddaba haddaad tihiin jiilkii soo kacaya caafimaadka gacanta ku hayay, waxaa laga rabaa dadkiina inay wacyigelisaan, inay gartaan dhibaatada haysta waxay tahay. Dadkiinu dhibaatada weli may dareemin, si fiican may dareemin. Wax isu sheegu qiimuu leeyahay. Haddaan dadkeen laga wacyigelin oona cilmigii iyo aqoontii aanay qadanina, waa ayaandarra weey. Idinkuna waxaa tin kuwii la hadlayay, waa in la hadashaan, u sheegtaan habdhaqanka cuntada loo cunayo, cuntooyinka la iska ilaalinayo, khaasatan kuwa macaanka ugu badan yahay iyo kuwa baruurta u badanta. Maadaama aqoontaa barateen oo ka warhaysaan, waxaa loo baahay markaa dadkeena ka wacyigelisaan cuntooyinka cunayaan, in dadkeennu ay socdaan, iskuulladeena in loo sameeyo, malcamadaha loo sameeyo meel carruurta ku ciyaarto.
Waxa weeyaan macallimiintaydina kulli way joogaan. Waxaan rabaa inaan horta intaanan ardayda bilaabin aan macalin Kulmiye kusoo dhaweeyo muhiimadda ay u leedahay adeegan, maxaa la yidhahdaa, caafimaad bulshada.
Waxaan doonaynaa inaan dadkeena bulshada aanay adeegyada caafimaadku gaadhin. Dadka waaweyne carruurtoodu may ka warhayaan. In badanoo waxaa jirta suuqa marayso, haddana oo xanuunsanayso, xanuunahayaan oo war isku haynin. Kuwaa laftooda inaan caafimaadkooda, adeegyadeeda caafimaad eegno, dabeedna waxaanu qaban karana aanu qabanno, tala caafimaadna aanu siino. Caafimaadka marka laga hadlayna, siduu doctoorku sheegay, waxa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano counselinka, ama in dadka tala caafimaad la siiyo, cuntadooda, socodkooda, muxuu ahaaye, dietkay qaadanayaan, iyo inay mar walba dadku ay sameeyaan ay caafimaadkooda baadhaan oo dib isku eegaan, uunu qofku markuu dhakhtar tago un lagu odhan xanuunkaasaa ku haya. Midda kale waxaan doonaya in halkan uga faa'iidaysto oon gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland. Dadkeennu waxay u haystaan tallaalka marka laga hadlayo inuu tallaalku yahay wax dadka dhib u keena. Tallaalku waa ka hortag. Hooyooyinkeenna iyo aabayaasheenna reer Somaliland waxaan doonayaa inaan halkan ugu gudbiyo in tallaalkii baa soo socda, inay carruurtooda bulshada marka la tallaalo, tallaalka macnihiisu waxa weeye xanuunkiiba qofka la dareensiinayaa jidhkiisa, dhow toolaha hadduu ku dhaco uga qabto. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan in hooyooyinka u gudbinayno naasnuujinta. Ardaydayda aan ku kalsoonay halkan fadhida oo ah guruubada iminka sanadkan qalin jabinaya, dhowr meelood baan soo marinay, hadday Berbera tahay, muxuu ahay, Salaxley, Hargeyso keliya kuma eegna. Ujeeddadaan u wadnaa waxa weeji inay hadhow toole markay qalin jabiyaan aanay Hargeysu shaqo ka raadinay, gobollada kalena wixii shaqo ka soo baxa ay la socdaan. Wasaaradda caafimaadka oo nahay iskuul hoos taga, waxaan kusii wargelin lahaa inaan imika u soo wadno arday fara badan oo ballaadhan oo aqoontooda iyo kartidoodana aan aad ugu kalsoon lahay. Guruub kastoo iskuulkan ka baxa, guruubba guruub ayuu ka aqoon badan yahay. Guruubka iminka baxaya waxaan filayaa intii iskuulku furnaa.
Waa groupka ugu aqoonta badnaa. Sababtaan saa u leehayna, maalin kastaba adduunyadu waxba iska beddelaya. Adeeg caafimaad ama system caafimaad oo dhammaystiran ayay ku soo gaadheen iskuulka.
Waxa weeye, horta arrintan aan iskugu nimidnay waa arrin waajibina saaran oonu gudanayno ah. Dadkeenina waxay naga saaran runtii xil bay naga saaran. Xilkaa inaga saaran haddaynu nahay bahda caafimaadkaana, qolo kastaaba xilka qeybtoodii inay ka qaadataa muhiima. Bulshadeennana waxaayna la baray, laydi baray inay ku celisaan, waa idinkana waa waajib idi saaran. Sidaa dadka mas-uuliyiinta caafimaadka u xil saaranba iyagu waajib ay u tahay xilka ay hayaan inay dadka u muujiyaan, waxqabad ugu muujiyaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa cilmigaa laydi baray inaad bulshada ku celisaan. Cilmigaasi ha noqdo mid shaybaadh, ha noqdo mid maxay ahayday kalkaaliya, ha noqdo mid umuliso. Aqoonta kala duwaneed ama xifradaha caafimaad ee kala duwaneed leedihiin waxaa laydinka rabaa inaad bulshadiinnii aa ku celisaan.
Marka inagu maanta ulajeedadeenu waxa weeyaan, waxaanan jecelahay inna lagaga daydo, waxaan jecelahay miidiyuhu inay qabtaan in brograamo caynkana oo wacyigelin communityga la siinayo, waayo communitygeennu waxay u gaajoonayaan cilmi. Qof waliba wuu yaabooyin, wuxuu leeyahay macaankii baa haya, halkeen tagaa, talow sideen tagaa? Innaga iyo bahda caafimaadka waa inaynu dadkeena isu taagnaa, waa inaynu advocate noqonaa, waa inaynu community advocate noqonaa, waa inaynu dadkoona isku taagnaa. Maanta hadduu hooyaday aabbaha uu macaan ku dhacay ama uu hayo, dee innagana way nagu soo socdaa. Anigu I'm worried, wallaahi waan warwaraa, waayo dad iga fududoo iga ayaa yidhahda macaan bay hayaa ama wadna xanuun bay igu dhacay ama heblaayu faali ku dhaco, shalayna wuu dhimatay, shalayna maantana waa la aasaya. Haddaba miyaynu daawanaa? Ma daawanayno. It's time for us to move quickly, inaynu dhaqaaqno, campaign caafimaad qaadno, wacyigelin qaadno, in xayeysiiska ku bedelno in maxaa la dhahdaa wacyigelin. Ardaydaydana aad baan ugu wada faraxsanahay. Waa arday aqoon leh, waa arday communitygooga cabsan, waa arday waddankooga jecel. Marka anigoo hadalkaygii soo koobaya, maadaama aan anigu sameeyey wax la yidhaha aqoon wareejis, waxaan rabaa maanta inay ardaydaydu codkooga ku hadlaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo maxaa la dhahday furi doonta, waxa inoo furi doonta guud ahaan topigeeda iyo wacyiga guud inooga hadli doonta Hibo Kayse.
Magacaygu waxa weeyaan Hibo Kayse Maxamed. Waxaan ka tirsanay ardayda wax ka barata Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa. Gaar ahaan waxaan ahay ardayda qalin jebinaysa sanadkan 2019-ka Oktoobar. Gaar ahaan waxaan ahay nurseska. Maanta run ahaantii farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo, maamulka, macalimiinta, ardayda, dhammaantay annagoo isku duuban inaanu fulino barnaamij halkudhigiisu yahay "Ka hortaga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta." Run ahaantii waxaan doonaynaa ama hadafkayagu uu yahay, hadafkayagu waxa weeyaan in aanu kor u qaadno wacyiga bulshada. Si wacyiga bulshada markaynu kor u qaadno, waxaynu helaynaa run ahaantii ama aynu ka dhaxlaynaa wacyigelinta bulshadeenna inaynu helno qof caafimaad qaba, qoys caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta, kadibna aynu noqono qaran caafimaad qaba. Sidaynu wada ognahay, qaran wuxuu ka dhaqaaqaa ama lafdhabar waxa uu caafimaadka. Qaran waliba inta uu taagan yahay heerkiisa caafimaad ama bulshadiisu ay wacyi caafimaad ay hesho ama adeeg caafimaad, ayuu qaranka kale uu ka horumarsan yahay. Run ahaantii guruubo dhowra ayaanu nahay. Gruub kastaa wuxuu bixin doonaa adeeg caafimaad iyo fariin gaara ayuu u diri doonaa bulshada. Aniga gruubkayga waxaan ku hadli doonaa laba xanuun oo aan runtii aaminsanay inay yihiin laba dila bulshadeedana xoog ugu badan. Wax xanuunada aan faafin run ahaantii waxa weeyaan dhiigkarka iyo faaluga. Laba xanuun aan odhan karo in badan oo bulshadeena nooga baxday, in badanna run ahaantii waxay waayeen xubno aad u muhiima oo jirkooda ama way u dhinteenba. Sana iyo barhkii ugu dambeeyey bar waxbaanu baranaynay, barhna bulshadaanu siinayn adeeg caafimaad oo dhinacyo badan taabanaya, sida haddaanu oy wacyigelin ugu muhiimsan tahay. Maanta waxaan doonaynaa aqoontiina lagu baray fasalka in aan bulshadeedii u celino, waayo waxaan aaminsanay cid kale inayn bulshadii u maqnayn. Annaguna waxaanu qaadnay mas-uuliyadda ah in aanu ka mas-uulnay laba qof, qofkii caafimaadka qabay iyo qofkii xanuunsanayay labadaba. Ka caafimaadka qabay mas-uuliyadda aanu qaadnay waxa weeyaan in aanu qofkii barno see xanuunka looga hortaga.
Maxaa la sameeya intaan xanuun kugu dhicin? Qofkii xanuunsanayeyna in aanu kala dadaalno in aanu run ahaantii naga bixin oo aanu naga dhimin, waayo run ahaantii marka intaasoo qof ay macaan inooga dhintaan, dhiikar inooga dhintaan, subagow inooga dhintaan, faalig inooga dhintaan, run ahaantii waa dad inaga maqan, waana wax xanuun kulul run ahaantii.
Magacaygu waa Amine Cumar Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda senior midwife-ka ee sanadkan baxaysa, insha Allah, 2019-ka. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu bulshadeeda u gudbinayno adeeg caafimaad. Adeegaasi caafimaad anagu qaybtaanu ka qaadayna waxa weeyaan qaybta midwife amba umulisooyinka. Siin doonaa wacyigelin siin doonaa, education siin doonaa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanku waa dadka ugu nugul ee ku nool waddankeenna. Hooyada iyo dhallaanku waxay door muhiima ka qaataan bulshada. Hooyooyinka ama hooyooyinkanu advice-ka siin doono, waxaanu kula talinaynaa mar walba inay ku xidhnaato xusbitaal amba MCH, hadba goobta caafimaad ee ugu dhow. Hooyada aan ku xidhnayn goob caafimaad wakhtiga dhalmada waxay la kulantaa amaba la soo darsaa dhibaatooyin badan. Waxaanu jecelahay siaanu dhibaatadaasi uga hortagno, hooyadu inta aanay dhalin ka hor waa inay ku xidhnaato goob caafimaad, hadday tahay MCH amba cusbitaal. Ugu yaraan afar jeer amba saddex jeer, shan jeer, intay tegi kartaba hooyadu waa inay ku xidhnaato goob caafimaad si xaaladeeda looga warhayo oo noogu dhasho ilmo caafimaad qaba, ula helno hooyo caafimaad qabta. Annaguna arday ahaan cilmigiina la baray waanu jecelnahay inaynu ku celino hooyooyinkii iyo caruurtiiba. Mar walbana waxaanu jecelnahay inaanu helno hooyo caafimaad qabta. Taani waxaanu ku heli karnaa waxa weeyaan dadaal aanu u samayno dadkayaga, annagoo ugu shaqeyna si volunteer ah. Waxa weeyaan mar walbana waxaanu jecelnahay hooyooyinku inay nala shaqeeyaan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdisamed Saleebaan, kana socda ardayda shaybaadhka ee sanadkan qalinjabinaysa. Horta marka hore haddii aan ku horeeyo barnaamijku, ama in creative la yeesho ama in hal abuur la yeesho oo ayaa ka horeeya horta in wax badan la qabto, oo waxqabadka waxa ka horeeya in hal abuur la yeesho. Hal abuurkuna wuxuu sii sameeyaa marka dambe in waxqabad fiican la sameeyo oo bulshadii wax fiican loola tago. In sidoo kale la sameeyo community outreach ama screen la sameeyo ama bulsho caafimaadkeedii la ogaado iyada un oo si bulshada loo helo bulsho caafimaad qabta, wax weyn bay ka taraysaa waan odhan karaa bulshadeenna. Ta kale, fariinta kalen diraya waxa weeyaan, waxaan u dirayaa bahda caafimaadka, ha ahaadaan jaamacadaha caafimaadka bixiya iyo maxaan ku dhahday dhakhaatiirta cusbitaaladeenna iyo bulshadeennana fariin baan u diray. Taan ka horeeya aan u dirayo bahda caafimaadka, ha ahaadaan jaamacadaha iyo ama ahaadaan cusbitaalada waaweyn ee ka jira waddankeena. Tan u dirayaa waxa weeyaan in horta la sameeyo community outreach, in la sameeyo screen la sameeyo ama baaritaan caafimaad la sameeyo si loo ogaado bulshada caafimaad cudurrada ay ugu daran tahay, ay ugu il daran tahay, ama cudurrada dilaaga u ah ama cudurrada ay khatarta ugu jirto in la ogaado. Wax badan bay noo kordhinaysaa anaga, wax badan bay kor inooga soo qaadaysaa bulshadeena. Tan kale aan bulshada u gudbinayaa waxay tahay, horta marka hore bulshadu inta badan dadkeennu waynu naqaanaayo, markuu qofku xanuunsado ilaa intuu dhulka u dhacayo wuu isdhayalsadaa inta badan oo uma degdega xarun caafimaad. Taasina qofkii waxay u suurto gelinaysaa inuu xanuunkii ku sii bato qofkii oo uu sii nuglaado. Laakiinse haddii uu marka horeba uu baadhitaan uu la degdego oo xarun caafimaad meesha ugu dhow uu la tago, ee aanu qofkii adeegsan uun paracetamol ama xanuun baabiyo uunu qofka aanu adeegsan.
Magacaygu waxa weeyaan Caaisha Aadam Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay macadka culunta caafimaadka ardayda dhigata. Waxaan ahay ardayda baxaysa sanadkan insha Allahu raxmaan. Mowduuca aan maxay toolay halkan iskugu nimi maanta waxa weeyaan mowduuc caafimaad, inaynu maxaa la yidhaahdaa wixii nala baray aanu maxay toolay ku wareejino anakuna insha Allah intii aan awoodno biidni Illaahi araxmaan. Annaka group ahaan waxaan u qaabilsannahay barnaamijkan inaanu cabiritaanka aan u sameyno dhiigkarka oo kale, inaanu dadka ka cabirno, maxaa la yidhahdaa, garaaca wadnaha, xumadda. Markaa kolley group kastaaba waxbay u qaabilsan yihiin.
Insha Allahu Raxmaan.
Magacaygu waa Ogbaas Siciid Cadaani, ka tirsan ardayda dhigata Maxadka Culunta Caafimaadka, Hargeysa Institute of Health Science, ah ardayda seniorka ah ee qaybta welibana departmentiga nursingka amba kalkaalisooyinka. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anigoo maanta aanu wala soconno, aniga iyo maamulkayga iyo macalimiintaydii iyo ardadaydii, oo saddex qaybood ah, qaybta umulisooyinka iyo qaybta kalkaalisada iyo qaybta shaybaadhkaba ah, inaanu bixino adeeg la yidhaahdo community screening amba wacyigelinta bulshada, annagoo qaban doona adeegyo badan oo dhowra. Annagu haddaan iska hadlo groupkayagu, waxaanu nahay ka koobannahay lix arday oo bixin doonta adeeg muhiim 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 u ah, aan wadankeena aanu oolin amba hadduu yaalana aan si kale aanu ku oolin sidaan aanu ku hayno. Mishiin ayaanu haysnaa. Ilaahay ha ka jasaa isiiyo. Dee qof walba Ilaahay wax meel buu ugu soo dhiibaa. Uu Ilaahay noogu soo dhiibay wadanka Finland la yidhaahdo, uuna siiyey, uu training ku siiyey iskuulkayaga, uu ku yidhi uga faa'iideeya bulshada. Annaguna waxaan uga faa'iideynaynaa bulshadayada faa'iideynay mishiinkaas. Mishiinkaas haddaan idinka yara sheegayo, mishiinku wuxuu ka kooban yahay, waxaa lagu tijaabiyaa oo lagu baadhaa blood sugarka amba levelka dhiigga sokorta ku jirta, amba waxa lagu bahaleeyaa, lagu cabiraa cabirka subaga dhiigga ku jira, kaasoonu ku cabiri doono. Horena ugu soo cabirnay muxuu meel ka mida wadanka, sida ay Salaxley ka mid tahay oo kale. Goobo badan aan ugu soo sameynay, muxuu ahaatay, dadkayaga ugu soo sameynay, aan ugu soo baadhnay. Iminkana aan uga faa'iideynana dadkayaga aan haysan amba aan awoodi karin inay iska baadhaan subaga ku jira dhiigooga, aanba awood u haynayn inay iska bixiyaan, inaanu bilaash ugu baadhno. Aanu leenahay dadkayaga, aan fariin cod dheer iyo cod gaaban baan ugu diran, aanu leenahay kasoo qayb gala, annagaa idin heelan, annagaa idin baadhayna, annagaana idin siin doona.
Anigoo magacaygu yahay Leyle Maxamed Cabdi, dhigata, waxaan ahay ardayd dhigata Macadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa. Waxaan ahay ardayda seniorka ee sanadka ka qalin jabin doonta macadka. Maanta waxaanu qaban doonaa, insha Allah, barnaamij caafimaad oo halka dhugiisu yahay "Ka hortaga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta". Maadaama aanu nahay ardayda sanadkan ka baxaysa macadka ama ugu sareysa, waxaanu go'aansanay in wixii fasalkana lagu soo baray aanu bulshadeeda ku celino. Mana aha barnaamijkii koowaad ee aanu, maxay ahayday, qabano. Insha Allah noqona maayo kii ugu dambeeyey. Waxaanu kasoo qayb galnay ama kasoo howlgalnay gobolada dalka sida Gabiley, Berbera, Salaxley iyo Hargeysa Group of Hospital, qaybta dhimirka, oo aanu ka fulinay adeegyo caafimaad, aanu siinayna bulshada aqoon caafimaad. Goalkayaga ama hadafkayaga ugu weyna waxa weeyaan inaanu helno bulsho caafimaad qabta iyo patient badbaada, community health and patient safety first. Annaga groupkayaga haddaan ka hadlo, waxaanu qaban doonaa ambaanu bulshadeeda usoo bandhigi doonaa, maxay ahayday, inaanu wax importantka ay leedahay nadaafadu amba basic hygiene. Waxaanu gudbin doonaa fariin caafimaad oo ku saabsan nadaafadda. Sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadku waxa uu ka bilaabmaa waa nadaafadda. Si amba diinteenu noo sheegtay, annadaafatu min aliimaan. Marka waxaanu bixin doonaa aqoon caafimaad, annaga oo, maxay ahayde, usoo bandhigi doonana broshuuro amba fariimo caafimaad oo gudbinaya waxtarka ay leedahay nadaafadu, annagoo bulshadeeda uga digayna inay ka digtoonaadaan, maxay ahayday, waqtiyada roobabka oo kale inay kusoo qubaan khashinka daadadka, iyo fariin caafimaad oo aanu gudbin doono: muwaadin, inta khashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa.
Magacaygu waa Najax Daahir Cabdisalaam. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata Maxadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda kalkaalisada. Waxaan nahay ardayda baxaysa sanadkan. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu dadkayaga reer Somaliland wacyigelino, kuna wacyigelino wixii nala soo baray, anagoo barananay ama ku jirnay iskuulkan muddo 3 sano iyo bara, kasoo shaqaynay meelo badan oo Somaliland kamida, ay kamid tahay dhakhtarka weyne Hargeysa iyo xanaanooyinka. Waxaanu doonaynaa maanta inaan dadkayaga ka wacyigelino cudurada aan faafin sida macaanka. Groupkaygu wuxuu u qaabilsan yahay wacyigelinta cudurada aan faafin ee macaanka. Macaanku wuxuu yahay cudur aafeeyey dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, isaga oo aanu aad aanay dadkeenu ugu haysan xanuunkan waxweyn, dilay dad badan oo reer Somaliland, loo jaray qaybo kamida xubnaha jirhkooda oo muhiima. Maanta waxaanu halkan uga diraynaa bulshada reer Somaliland fariimo caafimaad. Fariimahaasay kamid yihiin: muwaadin, ma ogtahay inuu yahay macaanku mid ka mid ah cudurada dadka ku dila sida aamusnaanta? Muwaadin, ma ogtahay miisaankaaga oo kordhaa inuu halis u leeyahay caafimaadka? Muwaadin, ma ogtahay inuu jimicsigu ka hortago cuduro badan? Iyo muwaadin, iska ilaali ama ka jir inaad badsato Saddexda cadcad oo ay ka mid yihiin sonkorta, milixda iyo subaga. Waxa muhiimadeeda ama ujeedada aan leenahay ama goolka aan doonaya inaan gaarnaa waxa weeyaan inaanu horumarino caafimaadka, kana hortagno cudurrada. Sidoo kale waxaan doonayaa inaanu helno qof caafimaad qaba, faamili caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta iyo qaran caafimaad qaba.
Magacayga waa Saare Muuse Quule. Waxaan aada u salaamayaa iskuulkayga, waxaan aada u salaamayaa sidoo kale macalimiintayda, waxaan aada u salaamayaa ardayda kalkaalisooyinka, ardayda shaybaarka iyo ardayda umulisooyinka. Waxaa mahad u suganta Allah subxaana watacaala noo hirgeliyey inaan mar iyo marar badan aanu qabanno, inaan bulshadeeda ku celino wixii aan muddo dheer hayaan dheer ugu soo jirno waxbarasho. Annaga qaybteeda waa qaybta nafaqada, halkudhigayaguna uu yahay "Muwaadin waxaa tahay waxaad cunto". Waxaan nahay bulsho kasoo hayaantay dhaqankoogii, waxaan nahay bulsho kasoo hayaantay xoon xoolaad iyo beeraley, iminkana soo hayaantay cunto la warshadeeyo iyo wax qascadaysan. Waxaan maanta fariin baaq dheera u diraynaa inaan barnaamijkaygan uu yahay qaran caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta iyo qaran caafimaad qaba.
Magacayguna waa Yuusuf Aadan Cismaan. Horta haddii aanu annagu Machadka Culunta Caafimaadka aanu nahay, annagoo quri waxba ma qaban karano. Haddaannu sanad walba amba bil walba community outreach aanu baxno, aanu bulshada wacyigelin caafimaad aanu siino, annagoo qudhaa waxba ma qaban karno. Laakiin waxaanu jecelnahay wasaaradda caafimaadka, goobaha kale waxbarashada, cid oo loo khuseyso barnaamijyada caafimaadku inay ka hadlaan wacyigelinta caafimaadka. Markaa waxaynu u baahanay cid kastoo ay khuseyso caafimaadku in ay loo sameeyo bulshada wacyigelin caafimaad, sidan anagu iminka aanu wadno iskuul ahaan aan ugu dadaalano inaannu u siino dadkayaga bulshada iyada wacyigelin caafimaad, in cid kastoo caafimaadka khuseysaana, xitaa wasaaradda caafimaadka haatee, la sameeyo wax la dhaha health promotion.
Marka daawadayaal aynu ka nimaadno hadallada maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka caafimaadka ee magaalada Hargeysa ay kaga waramayeen intii aanay bilaabin barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka, aynu nimaadno markii barnaamijkan wacyigelinta ay bilaabeen, kaasi oo halkudhigiisu yahay "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta", kuwaasi oo baadhitaano caafimaad ku sameeyey dadweynihii halkaasi ugu yimid, wacyigelin la xidhiidha dhinaca caafimaadkana siiyey dadweynaha sida hooyooyinka iyo dadweynaha kaleba.
Ku xidhnaato mar walba goob caafimaad, amba MCH, amba dhakhtar, amba xanaano.
Axmed Yuusuf Jaamac iyo Doctor Cali Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa barnaamijkan ka waramay, islamarkaana soo dhoweeyey, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen dhibaatooyinka xanuunada macaanka iyo dhiikarku ay leeyihiin, kuwaasi oo ka mid ah xanuunada aan faafin oo la doonayo in bulshadu ay ka digtoonaato islamarkaana ay aqoon ka lahaato si ay uga hortagaan xanuunadaasi in bulshada ay haleelaan.
Waxaa imiga jira in dadka boqolkiiba waxaan odhan karaa 20 ama 30 ay qabaan ee da'doodu ka weyn tahay 30 iyo wixii ka badan macaan ama ay qabaan dhiikar, labaduna mararka qaarkii ay iskuguba tagaan qofkay wada jiraan oo laga hortegi karo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay goobaha caafimaadka tagaan, qofkana ay ku xidhan tahay daryeelka caafimaadkiisu, gaar ahaanna in muruqa laga shaqaysiiyo, la lugeeyo. Fadhiga badan ayaa keena iyo cuntada la cunayee la fadhiyo ayaa dhiikarka iyo macaankaba u sababa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa bulshada ama dadweynaha reer Somaliland, xanuunnadaas waa xanuunno cusub oo werigoodba way jirayeen, laakiin innaga inagu cusub, culays badanna inagu haya. Anoo kale macaan baan leehay, ilaa 25 sanaan lehay, haddana sidaydii baan iska waan dadaalaa, laakiin weli haddana qaabkii ugu fiicnaa ma raaco, ee wuxuuba kaaga tegayey ma raaco, oo waxaan ogahay inaynaan waxaa mar kasta aanan wada fulin karayn. Sidaa awgeed dadka waxaan kula talinayaa inay dawooyinka qaataan, dhakhaatiirta la xidhiidha, adeegayaasha caafimaadka ee u tababaran ee dadka wax u taray ilaa maantana aqoontooda iyo xirfadooda cilmigooga lagu tiirsan yahay una shaqeeyo dadka. Waana ku bogaadinaynaa, waana ku mahadsan tahay Marwo Naciima Mursal.
Halkan waxaa lagu qaybiyey barashuuro farriimo gudbinaya labada cudur ee uu ka hadlay Doctor Cali. Waxaanan ku rajo weynahay in lagu camal fali doono oo la isticmaali doono dariiqada lagu baraarujinayo bulshada reer Somaliland. Wasaaradda caafimaadku waxay had iyo jeer ay ku dadaashaa amba ay had iyo habeen heegan ugu tahay Sidii ay ummaddeeda u gaadhsiin lahayd farriimaha caafimaadka. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan ka codsannaa farriimaha TV-ga ka baxa iyo Raadiyo Hargeysa ka baxa iyo ay gudbinayaan macadka culunta caafimaadka wasaaradda caafimaadku inay bulshadu ay qaadatay ku dhaqmaan.
Aniga oo ah magacaygu Naciime Xuseen, ahna maamulka Maxadka Culumta Caafimaadka, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaannu halkan ka bixinayno adeeg caafimaad aanu siinayno bulshada Somaliland, oo maanta adeeg caafimaad sidii aan uga hortegi lahayn cudurrada, oo ardaydooda ay kala bixinayaan tobigyo kala duwan, macaanka, strooga. Su-aashu waxa weeyaan, sidaynu uga hortegi karnaa aynu bulshadeenna u badbaadin karnaa, annagoo mabda'a ayagu yahay, annagoo gaadhayna mabda'a bulsho caafimaad qabtaa? Haddaba maanta stagekan aad aragtaan waa stagekii salaanta uu ku qaadanayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qaadanayay, laakiin maanta dee waxyaabo fara badan baa lagu samayn karaa oo bulshada u faa'iideynaya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa dadka stagekan inoo ogolaaday inaanu ku, maxaa la yidhaahdaa, aanu adeega caafimaadka ku bixinno, waayo berigii hore, sanadkii hore, waxaanu weynay dalaayado inagu filan oonu hoos gallo, laakiin iminka maasha Allah watana loo sameeyey dalaayad permanent ah. Waxaad moodaa in ducadeedii nalaga aqbalay oo ardaydaydii hadday noqdaan umulisooyinkii, nursingkii iyo labkii iyo dhakhaatiirtii oo ka mid ah macallimiintaydii, qaar dhakhaatiira ayaa ku jira, ay halkan ka bixinayaan adeega caafimaadka. Haddaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa qolada magaranaysa ogolaanshahana siisay, shaqaalaha madaxtooyada. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo shaqadani la-aantood aanay dhacdeen dowladda hoose ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Soltelco. Waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha qaybta bilicda Khadar Yuusuf oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo mar walba markay nadaafadda noqoto noo shaqeeyo. Halkan xalay toole waad garanaysaan stagekan inta booyad lagu meedhay. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa, maxaa la yidhaahdaa, qolada saxaafadda Somaliland National TV-ga oo aad raba inay u hirgeliyaan, horena u mariyaan kelmadda bulshada caafimaadka qabta oo ay rabaan inay nagala qayb qaataan ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Wasaaradda caafimaadka oo iyada run ahaantii ah udubdhexaadka aanu ku tiirsannahay oo aanu ma garanaysaa iyaguna kolley wixii aanu qabanayno nagala howlgasha ayaan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.